Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisaha, bisha Oktoobarna waa 19, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wiil Soomaali ah oo isku gubay mid ka mid ah wadamada Yurub iyo weliba sababta keentay inuu dab isqabadsiiyo wiilkaasi Soomaaliga ah oo ku noolaa mid ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayaan eegi doona iyo weliba sababo kala duwan oo soo baxaya oo booliska wadankaasi uu isku gubay wiilkaasi ay soo saareen. Xogihii ugu dambeeyay arrintaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo ay wadamada Yurub maalmihii ugu dambeysay ka dhacayeen dhacdooyin kala duwan oo weeraro iyo weliba dhibaatooyin kaleba isugu jira. Iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo markii ugu horreysay iyaguna ka hadlay dekad raadinta ama guud ahaan damaca Itoobiya ku dooneyso inay dekad kaga hesho geeska Afrika ama wadamada Soomaalida. Iyo waxay ka tiri guud ahaan kooxdaasi Shabaabka oo haatan dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto, balse iyagu isku haysta in ay dowlad yihiin. Waxaa dhinaca kale hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen abwaan kale oo bartiisa Facebooka si weyn ugu taageeray kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyadoo la ogyahay in maalmo ka hor la waayey Abwaan Nageeye, kaasi oo isaguna la sheegay in uu taageerayay kooxda argagixisada ee Shabaabka, balse aan hoos loo eegin. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa haatan waxay muujinaysaa feejignaan dheeraad ah oo ay ka qabto dadka fikrad ahaan ku taageeraya kooxdaas argagixisada ee Shabaabka oo marka dambe iyaga u gelaya ama haatanba la shaqeeya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Bilowne, wiil Soomaali ah ayaa shidaal isku shubay kadibna dab isku qabadsiiyey magaalada Larnaka ee dalka Qubrus, kadib markii sida la sheegay loo diiday sharciga deganaanshaha dalkaas. Wiilkan oo 23 jir ah, islamarkaana magaciisa aan la sheegin, ayaa waxaa la sheegay in uu dhacdadan uu ku sameeyey dibadda xafiiska socdaalka iyo ajaanibta ee magaalada Larnaka, taasi oo dhalisay in qayb ka mid ah jirkiisa uu gubto. Saraakiisha booliska ayaa si deg deg ah usoo farageliyey xaaladda, islamarkaana waxa ay isku dayeen in la damiyo wiilkaasi oo ku gubanayay halkaas iyo weliba goobtaasi barxadda u ahayd hay'adda socdaalka ee waddankaasi Qubrus. Saraakiisha booliska ayaa waxay sheegeen in haatan xaaladiisa lala tacaalayo. Wiilka ayaa loo qaaday isbitaalka, waxaana la sheegay in uu si aad ah u gubtay oo xaaladiisu ay daran tahay. Wararka ayaa sheegaya inuu ka cabanayay go'aan loogu tarxiili lahaa Soomaaliya kadib markii codsigiisa magangelyo doonka lagu gacan saydhay. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in 24 jirkan uu codsiga magangelyo doonka gudbistay 2021-kii. Waxaa sidoo kale la sheegay in muddo aan la cayimin ka hor uu codsaday inuu si iskiis ah uu ugu laabto dalkiisa. Si kastaba, Arbacadii ninkan ayaa aaday xafiiska socdaalka, wuxuuna muujiyey rabitaankiisa ah inuu sii joogo ka hor inta uusan isku shubin shidaal uu ku watay dhalo, islamarkaana uu halkaasi uunan si ba'an ugu gubanin. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa marar badan guud ahaan ku kacay falal naftooda ama guud ahaan kuwo kaleba ay halis ku gelinayaan kadib markii ay sharciyo deganaanshaha ka waayeen qaar ka mid ah dalalka Yurub, iyadoo qaarkood ay isdileenba. Arrintan ayaa noqonaysa guud ahaan dhacdo kale oo argagax leh oo ku dhacaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku wajahaya qaaradda Yurub, islamarkaana haatan aanay jirin cid ka warhaysa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay duruufo adag ku tagaan wadamada reer Yurub. Marka ay tagaanna, Yurubiyaanku ama qaar ka mid ah wadamada reer Yurub waxa ay si sahal ah oo fudud u diidaan ama ay ugu diidaan in ay deganaansho siiyaan oo ay soo dhaweeyaan. Arrintaasi ayaa ku sababta in guud ahaanba uu ninka dhalinyarada ah ee halkaasi u tegay socdaalka dheerna ku tegay ee dhibaatada badan in uu naftiisa gooyo. Inkasta oo goynta naftu ay tahay wax guud ahaan aan lagu kaftami karin, islamarkaana ah wax walba ka weyn oo meel walba oo caalamka aad joogto aad ku noolaan karayso, haddana waxa ay dhalinyarada Soomaaliyeed muujinayaan rajo la'aan baahsan oo ka jirta gudaha dalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee ay u marayaan wadamada qaaradda Yurub si ay halkaasi u tagaan. Dhinaca kale, waxaa wadamada qaaradda Yurub qaar ka mid ah la sheegay inay dhibaatooyin kala duwan u geystaan oo maskaxiyan dhalinyarada Soomaaliyeed muddada ay celcelinayaan iyo weliba rajooyinka beenta ay hordhigayaan, taasi oo keenaysa in ninka dhalinyarada uu aamino in uunan meelna uga socon ama guud ahaan la aqbali doono, balse si kadiis ah ay ugu sheegayaan haddana in la tarxiilayo maalmo kadib. Arrintan ayaana ku noqonaysa mid fajac iyo ama kaaga, taasi oo keenaysa in guud ahaanba falalkaasi argagaxa leh ay dhacaan. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Warar ka imanaya waxa ay sheegayaan in ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir ay gacanta kusoo dhigeen Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Abwaan Jeesto.
Abwaanka ayaa baraha bulshada ku faafiyey qoraallo uu ku taageerayo kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba fikirka xagjirnimada ah uu kuna dhaleeceynayo dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada guud ahaan Eritrea laga soo daabulayo waxba ma soo kordhin doonaan, sidii kuwii hore ayuunbaa dabka lagu shubayaa. Xasan Sheekhna waa naflacaari, timihiina waa ay ku baxeen oo guud ahaan hoofil ayuu yeeshay. Waxa uu dirayaa fariin ah: way iga dhan tahay ee miyaan isdhiibnaa mise nafta ayaan wada duldhignaa? Loomase jawaabin. Ciidamada ATMIS dhowaan waa ay baxayaan, marka ay baxaanna Soomaaliya isbeddel weyn oo dhulgariir ah ayaa ka dhici doona, ayuu yidhi Jeesto maalin ka hor, waxaana uu soo dhigay qoraalkaasi barihiisa kala duwan ee bulshada. Maxamed Jeesto oo kasoo jeeda magaalada Burco ayaa ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho ku joogay sumadda suugaanta. Qoraal uu guud ahaan soo saaray maanta oo arrinta Falastiin uu kaga hadlayay ayuu ku sheegay in dunidu ay guud ahaan kala baxday Muslim iyo gaalo, islamarkaana muslimiinta Soomaaliya ay Shabaab yihiin. Abwaan Jeesto wuxuu noqonayaa qofkii labaad ee dhalinyaradaasi ah oo guud ahaan lala xiriirinaya fikirka xagjirnimada ah ee argagixisada. Dhowaan ayay ahayd markii Nageeye Cali Khaliif oo suugaanyahan iyo macalinba ku joogay magaalada Muqdisho la shaaciyey inuu ku biray kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ee dagaalka adag haatan dowladda Soomaaliya ay kula jirto. Mar uu ka hadlayay abwaanka haatan la xidhay ee Jeesto waqtigii ay ciidamada dowladdu ugu tageen goobtiisa oo ay soo xidhayeen ayaa waxa uu sheegay: shaqo ayaan ku jiray ee waa maxay duulaanka xiiqsan ee igu soo rawaxay, sowtan caasimadihii la foolxumeeyey, ayuu soo qoray 6 saac ka hor oo ku beegan markii ay NISA ka qabatay gudaha magaalada Muqdisho. Abwaan Nageeye ayaa la sheegay in uu go'aansaday inuu ku biro kadib markii ay guud ahaan uu ku qancay aragtidooda, sida uu ku daabacay buug uu qoray oo guud ahaan goor dambe la helay. Sidoo kale gabayadiisii hore ayaa la ogaaday in Nageeye uu ahaa xagjir isqarinayay, waxayna hadda sirdoonka Soomaaliya bilaabeen beegsiga dadka la aaminsan yahay in sida Nageeye ay gacansaar la leeyihiin kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dad fara badan oo xilligan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ku nool oo kooxdaasi hoosta ka aaminsan islamarkaana shaqooyin kala duwan la qabtaa in ay jiraan, oo kooxdani ay leedahay guud ahaan laamo kala duwan iyo weliba wejiyo fara badan oo aanan laga filin. Waxaana dowladda Soomaaliya ee haatan uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sirdoonka ay u joogaan Mahad Salaad iyo koox kale, ayaa la sheegay in ay ka go-an tahay inay guud ahaanba kooxdan ay xididada u siibaan. Kooxdan ayaa ku dhawaad 20kii sano ee ugu dambeysay waxa ay dhinac walba ka gashay Soomaalida, oo laamaha ammaanka xitaa ay ku jiraan ayay kooxdani ay galaangal ku yeesheen muddadaasi oo dowladaha Soomaaliya soo maray ay ahaayeen kuwo daciif ah oo aanan wax badani ka qaban karin kooxdan oo sii xidiideysanaysay ama kusii baahaysay gudaha Soomaalida. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa waxay ka hadleen war hore uga soo yeedhay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo uu ku sheegay in Itoobiya aanay marnabo bad la-aan ahaan karin, islamarkaana haddii Itoobiya ay bad la-aan sii ahaato uu guud ahaan geeska Afrika wajihi doono qalalaase iyo dagaal. Waxaana uu sheegay si arrintaasi looga hortago in Itoobiya iyo 150-ka milyan ee halkaasi ku nool ay khasab tahay inay helaan bad. Kooxda Shabaabku waxay sheegeen in guud ahaan Abiy Axmed uu muujinayo ama uu banaanka keensadayba cadaawadda uu u qabo iyo weliba dagaalka uu ku baaqayo in geeska Afrika uu ka dhici doono. Cadaawad diimeed iyo weliba mid dad ahaaneedba ayay sheegeen in uu Abiy Axmed uu xilligan ku baaqayo. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa maamulada Soomaaliya ka jira iyo guud ahaanba Somalilandba ay sida fiinta uga dhawaaqeen hadalkaasi kasoo yeedhay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo mar soo hadal qaaday in uu dekad ka raadinayo Somaliland iyo weliba magaalada Saylac. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.